Waxaan ku suganahay suuqa dhexe ee qudaarta magaalada Wajeer, kaasi oo loo yaqaano Suuq Mujinga, oo ay ku ganacsadaan boqolaal haween ah, kuwaasi oo nolol maalmeedka reerkooda ka soo saarta qudaarta ay ku iibiyaan suuqani. Qudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ballaaran iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haweenka ka ganacsada qudaarta ayaa waxa ay uga imaataa magaalooyinka sida Nairobi, Gaarisa iyo Isiolo, iyadoo haatanina suuqa qudaarta uu sare u kacay. Haddaba qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqani ayaa waxa ay ka dayrinayaan sare u kaca ku imaaday qudaarta.
Bisha Rabadaan aad iyo aad ay u kacsantay. Ebel hore qudaarta si fiicanay kastoo beeceeda raqiis aad, hadda siduu Rabadaanka u bishay dadkii kor fiyaasiga wuxuu maraya halkii toos 1000 shilin, nyaanyada waxay maraysaa 150. Marka dhibkaas weyn aan ku qabna maadaama aan qabin countiga Wajeer beero nagu filan. Dhib weyn baa nagu haysata xagga qudaarta. Qudaar annaga ma qabno haddaan ahna magaalada countiga Wajeer. Qudaarta waxay noogu imaataa Isiolo, Gaarisa, Mandheera, Nairobi.
Dad maskiimo maxaa lahaa ilmo u xamaalaa jirto, maama ilmo agoomo haystaa jirto, maamaha la iska dhib qabo maxaa lahaa suuqooda salaada soo kalahaa, haddana maxaa lahaa suuq wixii ka gadmaynin, wixii oo qaali ku imaaday oo jidka xun yahay, gaariyaal la helaynin, gaariyaasha maxaa lahaa soo tagaayin barkood markay inta imaadaan haddana ka gadmayno.
Qudaarta qaali waaye. Barbarooniga kiilihii waa ka 150 waaye, afakaadhada 80, 170 la gadaa, yaanyada aaba hadda noo roono kiilihii 100na laga gadaa. Bayaasi warkii ma jiro, loorkii 6000 waaye. Ramadaankan ugu daran ba hadda awal hore, laakiin waabay aheeda, laakiin hadda ramadaanka usii daran.
Dhanka kale, haweenkani ayaa waxa ay qudaarta ku iibiyaan waddada qarkeeda, taasi oo ay halis ugu jiraan in gawaarida ay ku dhacaan.
Magaalada gaariga meel ay kala maraa male, dadkii baa batay, bilcaanta kulli waddaday fadhida, meel la kala maraa male, baabuurta meel ay maraysaa male. Dhibkaas weynaan ka qabna.
Ballanqaadada dowladda noo ballanqaad waxay noo oofisa male. Waddada waan ku gaaridaa dadka dilaysaa, qof duruq la dhahayo male, qof walbaba waddada uu ganacsi soo raadi.
Wajeer aqaybo weyn badanaana haysato, dhib badanaana hayso. Suuqiyo maxaa lahaa naagaha ku ganacsanaya jid maxaa lahaa meel miskiin ah, meel oo bikibikiyaal maraayin, tugtuga maraayin, kareeta jugseyni, wax ka hadlaana malaha. Suuq weynaa jira la dhisaa, maan walba maan arkin suuq la dhisaayo.
Haweenka iibiya qudaarta nooca la shiita ee loo yaqaano fruitka ayaa waxa ay dhankooda ka cabanayaan in ay soo food saartay suuqxumo, maadaama magaalada Wajeer ay ka jirto koronto la'aan, taasi oo dadkii iibsan lahay ay u gadan laayihiin cabitaanadii ay shiidan lahaayeen ee fruitka koronto la'aan awgeed.
Cunto ma laho magaalada. Cabitaanka maalin walba way naga khasaaraysaa. Lacagtii oon ku soo gadnay mee faa'iidaan raadinayna khasaaraa helnaa. Waxaan khasaarada u helaynaa koronto la'aanta waddanka, shayga oo raqiisa tahay, waddadii oo qudaartii oo Nairobi aan ka soo raran inta keenay wax iga gadanaya ma leh. Waxaa liiga gadanaynin marka qofkii iga gada aan dhaha wuxuu idhahayaa koronto ma haysti.
Waxaan ka ganacsadaa cabitaan, waxaan gadaa maxaa lahaa furuudka kala noocyaal ah, afkaadhada, cambada, passionta. Cambadii waan qudaarta oo qaali ah, afkaadhadii xabadii 80 ama 70 aa la gadaa, meelaha ugu raqiisan 60 shilin aa la gadaa. Dhibka haddana waxaa la wixii oo qudaarta oo qaali ku gadan, haddana dukaanka markaan geyna sitimarku naga dhumaaya, naga halaabayin. Marka Wajeer aqaybo weyn badanaana haysato, dhib badanaana hayso.
Haweenkani ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen madaxda laga soo doorto ismaamulka Wajeer in marar badan ay u qaadeen ballamo fara badan, taasi oo ilaa iyo hadda miradhalkeeduna aanan la arkin.
Waxa waaye nimanka countiga markaan dooranno, governorga, MP-ga, women right-ka, waxaan u dooranay inay wax noo qabtaan. Suuqa ugu weyn, Suuqa Jinga, oo intaasoo sana aan deganin, inay noogu ballan qaaday inay noo dhisaan, welina wax noo soo ballan qaaday dhisidii oo noola imaaday ma jirto.
Nin alla ninkaan soo dooran waa kula khasaare oon ku khasaarsannahay. Waxaan ugu khasaarsanahay wax mid noo dhaamo ma jirto, mid mandhale aan ka helayna ma jirto.
Ugu dambayntii waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda laga soo doortay ismaamulka Wajeer in ay wax u qabtaan suuqa weyn ee qudaarta lagu iibiyo ee magaalada Wajeer.
Waxaan ka codsanaynaa countiga Wajeer inay noo dhisaan suuqa ugu weyn oo intaasoo sana aan deganeen, oo 50 sana aan deganeen, oo mar walba madaxda markay soo gasho nooga ballan qaado inay suuqa noo dhisto.
Waxaan rabnaa inay reer Wajeer ay u gargaaraan oo dadka masaakiimaha sida oo loogu baahan yahay ay ugu daneeyaan, maadaama ragga ma shaqeeyaan, haweenka ayaa shaqeeya magaalada.
Isku soo wada duub oo haweenkani ayaa waxa ay aad uga caabanayaan inaysan haysanin Suuq ay ku iibiyaan qudaarta, iyagoo waddada qarkooda ka soo saartaan nolol maalmeedka reerkooda. Cabdiraxmaan Geellaha Jir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, ismaamulka Wajeer.